Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa inuu dadkii ka barakacay musiibadii dhulgariirka uu caawa kala qaybgeli doono anfurka maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu kala qaybgeli doonaa muwaadiniintii ka barakacay dhulgariirkii ee ku nool gobolka Kahramanmaraş anfurka maanta. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa sheegtay in madaxweynuhu soo kormeeri doono qaabka ay u socdaan howlaha dib u dhiska iyo nolosha caadiga ah ee dadkii ka barakacay dhulgariirkii ka dhacay dalkaas 6dii bishii Februari ee sanadkan. Wakaaladda wararka oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa shaaciyay in madaxweyne Erdogan lagu wado in bisha barakeysan ee Ramadaan si joogto ah booqasho howleed ugu tago gobollada uu saameeyay dhulgariirka. Dhinaca kale, xeryaha ay ku jiraan dadkii ka barakacay dhulgariirka ayaa waxaa loo diyaariyey 80 teendho oo qaab masaajid ah loo diyaariyey si ay ugu oogaan salaada iyo inay ku akhristaan Qur-aanka Kariimka. Bishii lasoo dhaafay Februari 6deedii sanadkan 2023 dalka Turkiga iyo Syria ayaa ka dhacay laba dhulgariir oo halbeegoodu kala ahaa 7.7 iyo 7.6 Richter scales. Gobollada uu dhulgariirkaas ka dhacay koonfurta dalka Turkiga ayaa waxa ay kala yihiin Adiyaman, Kilis, Osmaniye, Malatya, Kahramanmaraş. Dad badan ayaana ku dhintay musiibadaas ee labada dhulgariir, waxaana ku burburay dhismooyin badan. Sida laga soo xigtay hay-adda musiibooyinka iyo maareynta gurmadka ee dalka Turkiga ee AFAD, waxaa dhulgariirkaas ku dhintay in ka badan 47,000 oo qof, halka kumanaan kalena lagu la'yahay dhulgariirkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.